Alaha itusin alla wayo baayo nimanka Soomaalida xaasisanaa. Aakaa loo isticmaalaya, waa la cabaynaa, waa la qoftii hooyadeed lagu riday weeye. Hooyadeedaa sujuudda looga calaamadiya iyadoo aaka ah. Adno wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, sidaa u joogtaba dabadaa lagaaga dhufanaa xabad baa ku idhi dhug. Adno ordaysaa dabada kaa galaysa, adna oo ordaysaa ku dhex galayso oo saxaaf soo tuuray. Wallaahi bilaahi aniga the Voice of Malaysia aana la joogine, saasuu saxaaf intuu ii qabto wuu dhihi lahaa naagtan oo maalin kasta naga soo hadlaysa, adnoo dhug, adnoo ordaysaa sujuudda iga calaamadinaysa. Wejigii ridahaa ka sheekaynayseen baa caqla iga saaraya baan ku iri sujuudda dhac waa dhacay already. Adna bastoolad ahaan baa loo isticmaalaya de. Adna way ku daysay, adna way ku daysay baa ku dhahay. Ilaa baa ku dhaartay, waa shahiid adno. Adno qofkay disho way ku shahiiday. No control waaye, xabad oo waxa waaye bastoolad qori waxa waaye ammaankii laga furay adno. Wallaahi bilaahi tallah, nin alla ninaa, alla ninaa xaasisanaa, alla ninaa xaasisanaa ey baa tahay. Qori waxa waaye adno wallaahi bilaa ammaan ah. Qofkii adno dhacaysa madaxa kaga dhacdo ina adeeryaalaho xanaaqinina. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii adna inta leef soo gasho aniga say tahay ii cayso inaana u jawaabin, because adna waa qori bilaa ammaan ah oo la iska ridayo. No, ma ahan qof shakhsiyadeeda iyo qofnimadeeda ku soconaysa. Adiga warka yaana ku daalina. Dayaxa wuxuu dhahay adnadii markay soo gashay dee qorigii ammaanka ka furnaa dhurr sujuuday ka calaamadaysa. Waa la caaye. Naa walaal, maxaa igu caynaysaa? Ninkaaga baa saan ii galay, anigu adigaan kusoo goxay iga caybaaba loo taana taaneeya. Baloogna waa loo raacshay. See la yeelay? Dayax hadda dhulkaa laga taagay, baloog baa loo raaciyey baa ku iri. Dhog sujuudda markii laga calaamadiyey baloogna waa loogu daray, baa lagu dhahay jaaw adeer. Dee dayax ma hara de. Dadka caadiga ayo hara ma ahan. Isaguna waa ka ballaariyey dee, uu dhahay idinkaa iskeenay, waa kan oo asaga saaka ka soo ballaariyey maanta oo ilaahay meeshii kaaga darane. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markuu dayax soo hadlay soo asaga ma ahayn ninkii la rabay inuu hadlo. Suu saxaaf ma ahayn ninkii la rabay inuu soo hadlo oo dhaho haddii uu wax laga qaatana dhaho walaalow anigaa wax igaga kaa maqan yihiin, beenna ha iga samaysan, ama si un isku difaaco, ama ninkii intuu la hadlo wax un sameeyo. Soo ninka raggaa ma ahan nin rag ammaantay oo raganimo ku faanaya oo gabar uu qabo xaaskiisa ah. Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin kaleeto oo asaga la haysto sidii bastoolad ma u isticmaali lahaa? Nin mustaqbal iyo aayo kaa raba, nin mustaqbal iyo aayo kaa raba ma kuu isticmaali lahaa qori adiga xaaskiisa? Ilaa waxa isla hadlaya waa nimane. Nin nin baa u jawaabee, dumar ilaa islama hadlayaan. Xataa waxaa la dhihi lahaa dumarka ninkeeda uma jawaabaye, miyuu kasoo waxayn lahaa? Soo ma ahayn inuu isagu soo jawaabo oo hadduu wax iska tirayana iska tira, dee hadduu isku tirayana isku tiro. Soo ma ahayn? Mideeda kale mida aynay hayaa dee gabadhaas uu iska isticmaalaya. Gabadhaana waxaa lagu soo ogaaday maalinta hooyadeeda shaaxa dhabta looga shubay. Meeshay kasoo baxda shaaha loogu shubaa barta maamada miskiinta. Aadna meeshay kasoo baxday bay xataa cisayn lahayd. Hooyadeeda soo fadhidaa dhabta shab. Ma qoftaasa qodayax u naxaysa? Meesha laga naagta hooyadeeda iyadoo soo fadhisa dhabta shaaxa looga shubay oo indhaheedu shan yihiin, ninka weli u doodaysa. Maxaa dad baa arkaya dhahaysa walaasheed bay kasoo ballaarisay. Walaasheed maxay tahay? Walaasheed maxay u sheegaysaa? Tii dhashay baaba dhabta shax kula looga shubee. Hooyadeed baa shabka maxay tahay dhabta shax kula looga shubay? Ma in adeer ma gabar bay u deedaysaa? Waxaa ka galay naagtaas waaba naagay saman yihiin. Hooyo wax ka qaalisan miyaa maanta jiro? Weliba iyadoo agoona soo korsato intaa soo leekaysiisatay oo kusoo korsato xaq ugu leh oo hooyadaa macaan ah miyaa baa u naxi weysay? Ma waxa u naxaysaa walaasha? Walaasha iyagayo kulligood baad xataa xabsi ku guraysaa, because qof hooyada u naxi waayo cidnana uma naxaayo. Teeda kaleeto waxaaba la leeyahay hadda oo la rabaa in ilaahay ha ka hadalsii, wayba hadlayaane. Sundus iyo waxaa la dhahay Amiiro lacagta adduunkaa ka maqan. Waxa la isku dagaalayna oo waxaa la dhahay tiimkaa dhan isku dagaaleenna waa lacagta baa la dhahay. Sundus iyo lacag baa ka maqan baa la dhahay, Amiiro lacag baa ka maqan. Gabdhihii waxaa la yiri caanka ahaa oo dhan siday u dhan yihiin lacag baa ka maqan baa la yiri. Marka gabar kaste waxaa la dhahay waa iska aamusta, waa iska tagtay. Waxay dhahday gabadhaas darteedaan ku daynaynaa maadaama wiilka aan meel kala soo noqonay hadda. Laakiinse ma aamusayaan. Soomaalida waa taqaana, qof hadduu wax u bilaabo ma aamusayaan. Hadda arkaysa ayagoo soo wada hadlaya. Waxa dhibaatadaasoo dhan u geysanaysa ninka ma taqaanaan idinku? Marka saxaaf ah Lacagta waxaa la dhahay ninkan akoomada asagaaba u hayn jiray. Horta ninkan waxaa la dhahay waa caqlilow, waa smart. Ninkan waxaa la dhahay gabdhahan akoomada iyo lacagta iyo waxa maba la yaqaana, waa reebaadiyayaal dee. Sundus iyo waxaan waa la iska samaystaa akoomada. YouTubekii laba YouTubeka dhan baa loo maamuli jiraa la yiri. Wixii lacag ahaa akoon uu lahaa bay ku dhici jireen. Akoonkii asagaaba u maareyn jiray, asagaa u edit garayn jiray, asagaa ka dhaca jiray baa layiri lacagaha dhan oo halkaa ku urursan jiray. Markaas waxaa layiri Sundus iyo isku dhaceen, amay xataa sheeg Sundus iyo Amiiradu lacagtaas iskugu dhaceen. Ninka lacagteeda iga siiyey, waxaan adaa ii keenay, wax saasaa la iskugu dhacay. Amiirana lacagta adduunkaa ka maqan baa layiri. Dhibaatada ninkaas waxa u keenaysa oo waxaasoo dhan fashilka maanta ku dhigaya mataqaanaan? Fashilka maanta waxaa ninka waxaa ku dhigaya mataqaanaan? Waa islaantii sodohdiisa inkaarteeda. Way habaartaa layiri maalintii inkaari kugu dhacday bay tiri baa layiri. Caadi u habaartaa layiri maamada. Maamada habaarkeedii baa kasoo baxay. Dayaxoo aan naxin oo aan maxay ahayd waxba ka harin oo aan go'in oo aan waxba ka dhiman buu gacanta u galay. Waa wakiil looga soo ballaariyeyba. Amiire waxaanoo kale walaal lagama dhiganaya, waxayba taagan tahay xaaraanta iska daa. Amiire xaaraanta iska daa baa lagu leeyahay. Maxaana loogu tuubaraacayaa xaaraanta iska daada? Maxaa waaye? Nin baa xaaraan kugu haysta camal. Sundus waa samirkii qofa. Sundus waa maskiinad, waa iska daysay. Wallahi waxay tiri gabadhaada waa gabar yaroo iska maskiin oo iska qalbi xaaran. Waxay isdhahday wax kastaa kugu sameeyaana ha ka hadlin bay isdhahday. Waa maskiin gabadhaas, uma ogid, aad bay maskiin u tahay. Amiira xataa waa qof maskiina, wallaahi bilaahi tala Amiira waa maskiinad. Laakiinse Ilaahay baa kugu dhaarshay walaashaa oo caan ah oo social media iskula jirteen oo shalay laabta isgashanayseen oo waa walaashaa dhehaysid aad dhehaysid, miyaa Ilaahay baa kugu dhaarshay inta meel usoo fadhiisata dhihi kartaa naayaa xaaraan baa lagugu haystaa? Ma dhihi kartaa wax kasta oo dunidan jooga hadday dhacaan? Xalay hees baa arka maalmahan oo dhan dadku iska soo duubayaan, ay dhahayaan sheeg maxay ahayd gabadhaa korsaday, waxaasa baa iga hor imaatay. Gabar kasta walaasheed ay kusoo duubayso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ooyay. Sababta maxay tahay? Ani gabar baa ila gabdha aabahay dhalo yaryara way jiraan, walaalahay maxaan Ilaahay u daysto, waana gabdha yaryara. Laakiin gabar baa jirtay walaashay oo aniga iga yar oo hooyaday dhashay. Aniga iyada basaa ahayn iyo wiilal baa ila dhashay. Kadib waxaa dhacay aniga iyada iyo saddex wiil baa markaan ahaa. Walaashay Ilaaha kuu naxariisto way dhimata, gaari baa la gadoomay. Anagoo walaashayda adduunka u jeclaa, way iga yaray, da' baa noo dhaxaysay, laakiin laba qofoo waxaa ahayn dee ila saaxiibo ah, wax kasta isku ah, wax kasta isla qaybsada, wax kasta kala furta. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi mid hadday baati gadata midda kale u gada. Ma fahante? Maxay ahayto maanta shalay markaa arkay heestii dadku iska soo duuduubayaan, walaashayda, walaashayda, walaashayda ay dhahayaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ooya xalay. Markaas waxaan ku dhahay qofkii booskaas u qalmay oo walaasha ahaa oo maanta ma haysatid. Qofkuna wuxuu dareemi karaa walaasha intaa maanta haysatid ay kula joogto ma dareemi kartid booskii kuugu jirto. Laakiin walaasha markay kaa dhimato oo adiga gabar aa noqotid kaligaa, wiilal walaalahaya de waa wiilal, kuma fahmi karaan waxaad tamanaysa, ma fahmi kartid. Inkastoo hooyaday aniga aad saaxiiba u nahay oo hooyaday dadka isku dhownahay, aada iskugu dhownahay, masna walaashay waxay ahayd qofka keliyo. Wallaahi haddaa walaalahayga iyo isku dagaala wiilasha ma ina.